Kursiga Fahdaan soo qaadan oo kale.
Waa kursiga Fahad Yaasiin.
Yaa la tartamay?
Kursi xasaasiyad weyn buu ahaa, kursi aad u culus ah.
Muxuu uga duwanaa?
Ninkan wuxuu ahaa ninkii dalka runtii ugu sarreeyey, dad badan oo arkayaan dalka ugu sarreeyey maamulka dalka. Waa taliya nabad sugidda, 4 sano dhan joogay, 3 sano atiga meelahaas jooga amayna. Wuxuu yidhi kursigan maxaad u haystaan afarta kursi, gaar ahaan kursigan 86 inaad daysaan baa wanaagsan. Annagana waxaan u sheegnay guddi baan nahay.
Ninkaas waxaan malaynaya inuu yahay safiirkii Swan, Hotel Swan.
Adaa yiri
Anaa yiri haye soco.
dalkan meel dheer u ka yimid. Marka ninkii baan salaamay, la naqaanaa mugta salaamay oo Maxamed ii wareeray oo naga tegey. Wuxuu yidhi mataqaan ninka Rooble igu leh, ma taqaanaa ninka? Sidaan u aqaanaa. Si yiri ninkan buurta dheer warku u qaadaa, yiri warkuu aniga iga qaadaa, buurta dheer u geeyaa yiri.
Waana la soo yahay.
Markaasaa waa war cajiib ila noqotay. Waxaa ku yiri okay, haddaad og tahay waay kugu joogaan ku yiri.
Waay.
Markaas wuxuu yiri isaga waa ii keenaa.
Kolley xanta waad haysaan. Kursiga Fahdaan soo qaadan oo kale.
Waa kursiga Fahad Yaasiin.
Yaa la tartamay?
Very interesting. Anu waxaan aaminsanahay doorashadii dhacday dalkoo dhan ka dhacday, kursiga Fahad Yaasiin qaabku u dhacay kama uu doonayn. Laakiin dee nasiib daro siyaasaddii markaas jirtay ayaa saameysay kursiga Fahad Yaasiin.
Intii habraac uu maray
Annagu asagu sidii doorashooyin kale la qabtay, sidii loo qabtay unbaa loo qabtay, waxba kama doonayn hadduusan ka fiicnayn. Anugu goobjooga maxaa lahaa doorashadiisa, laakiin habraaca aan ku shaqeynayn wuxuu dhigayaa muddo I think aan u malaynayo 48 saac gudahooda in laga keeni karo kursigaas markii la doorto kadib in laga keeni karo dacwad laga keeni karo.
dacwad laga keenay. Okay.
Annagu ma diidi karno. Yacni waxaa dacwad keenay guddigii federaalka keenay, oday dhaqameedyadii muxuu lahaa beesha kursi iska leed qaarkood oo cabanayo oo le mataqaanaa sidaan sida saxdeeda uma dhicin doorashadaas. Anugu mar guddi haddaana waxaan ku qasbanaa inaan file garayno.
Laakiin sidaa sheegtay, hadduu soo maray sida ay kuraasta kale u dhaceen, maamulkii lagu doortay Hirshabeelle, hadday ahayd madaxweyne ku-xigeenkii iyo hadday ahaan lahayd madaxweynihii, labaduba waxay soo sheegeen inay si saxa u dhacday. Dukumentiya warqaday soo direen halkan ku jira. Yacni taa maxaa idinka hor istaaganaa qiimaysaan?
Verificationka doorashada inay sax u dhacday iyo inaysan u dhicin iyaga iskama lahayn. Iyagu waxa ay lahaayeen waa ay sameeyeen. Dad bay soo xusheen, dad bay kuraas u xireen, halkaas ugu ekaan. Laakiin doorashadu in doorashadu nidaamkii loogu talagalay u dhacday gudaha markii lasoo galo doorashada, hoolka doorashada marka lasoo galo, annagu waan fadhinaa.
Yaa hor istaagay kursigan marka? Ma idinkaa hor istaagay marka?
Maya, ma hor istaagin annaga. Habraaci si loogu talagu dhacay doorashadaas way dhacday.
Maxaa hor istaagay marka?
Doorashadaa way dhacday. Waxaa hor istaagay odayaal baa u tegey guddigii federaalka ee FIT ee fadhiyey xarunteedu fadhigooda ahaa Xamar. Aanu markaas Beledweyne ku sugnaa. Odayaal baa u tegey ka socda kursigaas ayaana dacwad ka geeyey oo yiri mataqaanaa kursigaas sida saxda uma dhicin.
Waa la siyaasadeeyey, ma la oran karaa marka
De kursigan wuxuu ku qasban yahay in mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ha.
guddiga qiimeeyaha?
Waxaa taas kasii horeysay in guddigii federaalka ahaa ee Xamar fadhiyey inuu warqad soo saaray intaan doorashada la qaban, uu leeyahay kursigaas waan hakinay, doorashadaas lama qaban karo. Doorashada kursiga I think inuu ahaa umaleynaa 86. Guddigii federaalka wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay doorashadaas cabashaa ka taalo, lama qaban karo, dib ha loo dhigo. Laakiin nimankii madaxweyne dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddigii SEIT joogay Beledweyne waxay go'aansadeen in kursiga la qabto, waana la qabtay kursigii. Marka guddigii FID wuxuu codsaday doorashada annagu waan joojinay, waana la iska keen indha tiray, muxuu ahaa kursigaas sidaas aan ku joojino, xalaal maaha. Laakiin markaan aan si fiican aan hoos ugu sii dhacdhacan, kursigu kursi ka duwan kuraasta kale ahaa, kursi xasaasiyad weyn buu ahaa, kursi aad u culus ahaa.
Muxuu uga duwanaa?
Ninkan wuxuu ahaa ninkii dalka runtii ugu sarreeyey, dad badan oo arkayaan dalka ugu sarreeyey maamulka dalka. Waa taliya nabad sugidda, 4 sano dhan joogay, 3 sano atiga meelahaas jooga amayna.
Il gaara lagu hayo.
Marka il gaara lagu haayay, and I think muxuu ahaa si gaaran ra-iisul wasaare Roble isaga si gaara isku qabteen oo aad og tahay Soomaalida dhan kama qarsoono.
Arrimihii gabadhii, maxaa la yidhahdaa, Ikraan Tahliil, waxyaaba badan isku dhiidhiibeen oo dhibaato ah ayaa nimanka ka dhexaysay.
Dagaal badan oo dhex maray.
Runtii taasuna saameyn weyn bay ku yeelatay kursigaas.
Imise kursi ayaa doorashada ka soo laabatay oo sida Fahad oo kale loo hor istaagay?
Okay, thank you. Su-aal fiican aad weydiisay. Kuraastii aan qabanay afar kursi bay ahayd. Kursi waa kursigii Fahad Yaasiin, kursina saddexda kursi oo kalena waxay ahayd South West. Mid waa kursigii Jawaari, kursina waxuu ahaa kursigii Madaxaana Furan. I don't know Madaxaana Furan inaad taqaani, waa ninkan hadda wasiirka gaashaandhigga ah. Kursina
Ma ogi magacaas inuu raalli ka yahay in kaleeto, laakiin laakiin aye.
waa ka xumahay, laakiin isagoo kursigan waa kursiga Sareedo. Labadaas kursi Jawaari
Saddexdaas oo South West iyo kursiga afraad.
Jawaari kiis isagaaba yimid oo xaruntii guddigii doorashada federaalka yimid, isagoo ku andacoonaya doorashadii janisa la iisiin waaye, muxuu ahaa, waa lay diiday aan ka qayb galo. Guddiga wuxuu ku qasban yahay inuu kursiga laalo, wuu laalo, wuu hakiyey kursiga sida kii Fahad Yaasiin oo kale uu hakiyey, laakiin waa la iska indhatira, waa la qabtay. Kursiga wasiirka hadda talada gaashaandhigga hayane isagaa yimid oo muxuu ahay dacweeye, isagana waxaa loo diiday inuu ka qayb galo, diyaarad inaan raaca la ii diiday yiri, isagana saasoo kale la joojiyey.
Waa awooddii madaxweynayaasha isticmaalayeen aa loo adeegsado.
Yes, yani waxyaabaha cajiibka ka mid tahay nin dhanoo doorasho rabaa waxaa loo diidaa inuu doorashada tago, diyaaradda ma soo qaadi kartaa laleeyahay. Waxyaabaha cajiibka oo dhacaan ay ka mid tahay doorashada.
Kuwa Dhuusamareeb aadi lahaa sidoo kale loo hor istaagay. Waaya, beesha caalamka ka waran doorkeeda guud ay ku lahayd? Gacmaha ma kula jirta bahasha mise banaankeeda ka taagnayd? Doorashada ma idinla maamuleysay mise idinla maamuleen marka dhaqaalaha laga reebo?
Beesha caalamku horta shaqo fiican bay qabteen oo dee inay doorashadu qabsoontaba iyagaa sabab u ahay oo maaliyaddii loo baahnaa iyagaa miiska soo saaray. Laakiin haddana beesha caalamku dee Soomaalida waxay tirahdaa beel lixaaday tirahdaa, iskama aysan dhigin dee active waa dad shaqaynayo. Soomaaliduna iyadoo tiro badan ay ku dhex jirtay, ay la xiriirtay, wax u sheegaan. Aniguna maadaama aan ahaa xiriirka caalamiga, maalin walbaan la shiri jiray dhammaantood, kulligood waan iska warqabnay sida ay u socdaan doorashada, iyagoona markay rabaan way noo yeeri jireen. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan kaaga sheegi karaa waxay tahay laba arrin. Maxaa la yidhahdaa, tan koowaad waa in ninkii beesha caalamka ka mid ah noo yeeray uu nagala hadlay inaan kursiga Fahad Yaasiin aan sii dayno.
Ninkaas waa kuma?
Marka afar kursi baan haynay.
Ninkaas waa kuma?
Hadda shaqada uu ka tegay, ma shaqeeyo. Waa la bedelay. Wuxuu yiri kursigan maxaad u haystaan afarta kursi, gaar ahaan kursigan 86 inaad daysaan baa wanaagsan. Annagana waxaan u sheegnay guddi baan nahay.
Ninkaas waxaan malaynaya inuu yahay safiirkii Swan, James Swan.
Adaa yiri.
Anaa irhaye soo.
De waxaan u sheegnay annagu in aanu guddi nahay, anagu talada aniga iyo guddoomiyaha midna aysan ka goyn, laakiin de guddigii 25 xubnood go'aan ay gaaraan unbaa kuraasta lagu sii deyn karaa. Marka runtii arrintaas arrinaan filaya ma ahayn in advice noocaas.
Muxuu danaynaya isaga?
Isagu wuxuu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u arkay in Fahad Yaasiin kursigiisa uusan kuraasta kale ka duwanayn.
Laakiin way u jeedeen in waxa dhacay doorashada, wax ka dhacay iyaga soo waxba kama qarsooneen.
Yes, wax walbaa la socdeenaa. Maya.
Habina ku ahayn.
Doorasho inay socotaa muhiim ahayd.
Muhiimadda doorashada.
Muhiimadda waxay doorasho inay socoto.
Haye.
Laakiin dee mar walba uun muxuu ahaa aragtidooday kuu sheegayaan oo markay ayaga hadlaayaan nidaam ay u hadlaan jira.
Maxay aragtidooda maxay?
Waxaa jiray markii ugu dambeysay ee aan doorashadii aan soo dhaweynay oo 16-ka kursi ee Garbaharey ayaa waxaan aragnay markaan fadhiisanay oo annaga laftigeena aan ku kala qaybsanay guddi ahaan in haddii la rabo in doorashadaas la qabto Garbaharey inay ansax noqon karto haddii habraaca lasoo buuxiyo. Habraaca doorashada wuxuu sheegayey doorashada in lagu qabto Garbaharey kow waa sheegayey. Laba, wuxuu sheegayey guddigii SEIT oo 11 xubnaad ahaa oo ay Jubbaland lahayd inay goobjoog ahaadaan, at least one ka mid inuu joogo, iyo labada guddi oo kale, guddigii federaalka iyo guddigii muxuu ahaa khilaafaadka. Waxaa kaloo ku qoran habraaca inuu madaxweynihii dowlad goboleedkana uu goobjoog yahay.
Marka waxaan noo caddaatay inay suurtagal ahayn 11-kii guddigii SEIT ee Jubbaland inaysan marnaba suurtagal ahayn inay yimaadaan Garbaharey. Waxaa kaloo noo caddaatay in madaxweynihii dowlad goboleedka isagana aysan suurtagal ahayn inuu doorashadaas maamulo. Heshiiskii 17 September ay ka mid ahayd in madaxweynuhu uu maamulo doorashada, in maxaa la dhahaa, in guddoomiyaha meesha uu soo magacaabo, in bla bla wixii lagu heshiiyo dhan waxba lagama sameyn. Habraacii 17 September ku qornaa madaxweynaha Jubbaland iyo sida doorasho ugu qabsoomi lahayd Garbaharey. Marka annagu guddi ahaan waxaan iska dhaadhicin, war dalkan badbaado u baahan yahay. Haddii doorashadan aan dhahaa meesha waa ku qabanaynaa, sharciyad uma heli karno.
Xageerta Garbahaar hadday
Garbaharey haddii lagu qabanayo sharciyad uma heli karno.
Waa gar.
Sharci waxay ka haystaa oo keliya inay ku qoran tahay 17 September. Marka nimankan international community-ga ama beesha lixaad waxay aaminsanaayeen, war waxaani waxay ku soo aroortay 17 September heshiiskii ahaa ayay ku taalaa in Garbaharey doorasho lagu qabto.
Saasay taagnaayeen ayagu.
Ha, heshiiskaas oo golihii wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen, ay siixeen, oo baarlamaankii markaas jira la geeyey oo isaguna ansixiyey, madaxweynihii markaas jirana uu siixay, waa legitimate, lamana bedeli karo. Iyagu taasay taageersanayeen, taas mabda'aasay haysteen. Annagana waxaa noo soo baxday mabda' kaas ka duwan. Waxaan haddii dalkan badbaado laga rabo maanta, sababtoo ah waxaadan sharci u heli karin haddii aad ku dhaqaaqdo dhibaato weynay keenaysa.
Maxaa aragteen marka?
Waxaa noo soo baxday inaysan suurtagal ahayn, waxaa noo soo baxday inay suurtagal ahayn in doorashadan lagu qaban karo Garbaharey.
Maxaa xaggee wax idinkaga soo baxeen?
Marka international community-ga waxaan u sheegnay inaan rabno inaan wareejinno doorashada Garbaharey.
Xaggee?
Aad bay u diideen, aad bay u diideen. Waxay ku adkaysteen 17 September. Wayna weydiiyeen xagee ku qabanaysaa. Waxaan dhanaa hadda anagu meel gaara noo qorshaysan ma, laakiin de waxaan aaminsannahay inay muxuu dhahaa meesha yidhahdo Ceelwaq inay muxuu ahaa ay suurtagal tahay, maadaama Ceelwaq ay Jubbaland ka tirsan tahay, magaaladii labaadna laga dhigi karo Jubbaland, lagu Kismaayo laguma celin karo, waa lagu qabtay.
Markaas guddigiinu xaggee joogtaan?
International community aan shir kula jirnaa oo aniga iyo guddoomiyaha iyo xubin kale intaan kula jirno, arrintaas ayaanu dharandharinaynaa.
Ka shaqeynaysa.
Ha,
Waa garta.
runtii way diideen, way diideen. Yaan dhihina aragtidaas si kale u arkeen, si kale ula muuqatay. Ayaga waxay ula muuqatay sharciyad uma haysataan. Waxay yidhahdeen sharciyad uma haysataan, ma bedeli kartaan. Annaguna waxaan ku adkaysanay oo ku niri today dalkan badbaado u baahan yahay, dowlad legitimate haysato oo maanta Soomaaliya ka dhisan ma jirto. Golihii wadatashiga qaranka wuu kala tegey, sharciyaduu soo saaray, xildhibaanadu rabo magacaawday, that's game is over. 16-kan shaqo kuma laha, iskaga mana karaan, kumana heshiin karaan. Shalay ku heshiin lahaayeen oo la isku dilay. Ra-iisul wasaare legitimate haysa dalkan ma joogo. Waxaan ku niri is up to us, maanta annagayna agtaallaa. Aayado qur'aan oo meel ku qoranna maaha 17 September. Indhahaan u aragna dalkan dantiisa inay ku jirto waan bedelin.
Isku raacsantihiin marka guddigiinu?
Gadaal annagu dee waan isku khilaafsanahay, laakiin majority-ga majority-gaan haysanaa, isku markaan imaanayna majority-ga haysanaa.
Waa haystaan.
Markii aan u bandhignay oo aan ku adkaysanay in awoodda maanta annaga aan leenahay guddiga federaalka daanahay, runtiina ra-iisul wasaaruhu aan kala tashay, ra'iisul wasaaraha hataan u sheegno aan ku niri arrinta saasay u dhacaysaa, si kale uma samayn karno. Uu yidhi waxba kama qabo oo idinkaa iska leh powerka, idinkaa iska leh, waa idin taageeraya. International community-ga aan kala shirna arrintaas ay runtii ka dhiidhiyeen ayaa waxay ii sheegeen waxyaaba aan noo sheegeen meesha noogu sheegeen, waxyaaba aan filayn oo cajiib ah oo aan marna filayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxay yidhahdeen ma taqaanaan meesha doorasho ku qabanaysaan aad rabtaan inaad ku qabataan ee Ceelwaaq aad ku sheegteen? Markaasa ku nidhi magaalo Soomaaliyeed waa Ceelwaaq. Markaas waxay nagu yidhahdeen no, Soomaaliya ma aha meesha laydin wado,
Ceel waq Soomaaliya maaha.
meesha laydin doorashada aad ku qabanaysaan ee laydin wado Soomaaliya ma aha. Yani waxyaaba cajiibka aan ka hadlaynaa mugta.
Aye.
Markaasaan ku waa xaggee marka? Markaas wuxuu yidhi waa inside Kenya border, other side of the border, Kenya dhexdeeda xero ciidan ay degan yihiin oo aan AMISOM ahayn oo ciidamo KDF ah
Ayaa meesha jooga.
ayaa meesha jooga, meeshaasa doorasho ku qabanaysaan. Ani marka waa runtii waan maskaxdayda ka weynaatay, waan rumaysan waayey.
Surprise igu aad.
Surprise kugu noqotay.
Weliba waxay ku dareen, ma halkaasaad rabtaa doorasho dowlad Soomaaliya leedahay Inaad geyso?
inaad geyso? No.
Waxaan ku yidhi, wax igu cusubaad aad noo sheegteen, laakiin hadday saas tahay.
Adu markaa Ceel waa fikir guud kamaad haysan.
Anigu Weligay maba tegin Ceelwaaq, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed, dowladdii Jubbaland ay ka taliso, sida meelahan oo kaleeto ayaan aaminsanahay inay taho lagu qaban karo doorashadan aaminsanahay.
magaalo Soomaaliyeed, ah.
Marka waxaan ku yidhi, waxaan ka codsaday, okay, wax cusub baad ii sheegteen baan ku yidhi.
Bal aan la laabto.
Marka maya, waxaan ku yidhi, maya, waa ila joogaa guddoomiyihii, waa ila fadhiyaa. Waxaan ku yidhi, waxaan sameynaynaa saas day tahay, assessment trip baan ku aadinaa intaanan go'aanka gaarin ka hor.
Aan soo
Waan baxaynaa meesha lagu qabanaayo doorashada, waana waxaan xaq u leenahay inaan meesha marka hore tagno. Meeshii baan tegaynaa, waan soo arkaynaa, xataa waxaan kusoo daraynaa soo socodkeenna in hadday suurtagal tahay aan Garbaharey kusoo celino, Kismaayo aan soo marno, kabacdi aan soo noqono annagoo og meeshaan ku qabanayno.
Full information ku haysa.
Wayna ku raaceen. Maxaad nooga baahan tahin? Waxaan idinka baahanahay mataqaanaa logistic, inaad logistic naga taageertaan, diyaarad special siisaan ee guddigii intiisa badan aan ku qaadano ama dhammaantood hadday suurtagal tahay, aan dee nala soo tuso meelihii. Hadday sidaa sheegaysaan ay noqoto, waxaan kuu ballan qaadaya inaan lagu qabanayn ama aan raalli ka ahayn in lagu qabto doorasho meeshaas.
Sababta waa dal kale noqonaya.
Waa dalkale noqonaya. Waan isku afgaranay inay diyaaradna siiyaan. Waxaan ballanay, maxaa la yidhahdaa, maalinta kale berit hole inay arrinkaa noo sameynayaan. Intaa maalinta nagaar habeenkana soo waceen, waxay yidhahdeen, okay, berit hole baa waxaan leenahay shir kaloo muhiima oo la yidhahda C+6, yani international community intiisa kale oo James Swan uu ku jiro. Arrintan ayaan u soo aan u bandhigaynaayo, bal aragtidooda berri aan isku soo warcelinayna. Shirkii maalinta dambe markuu dhacay.
Adigu waa tagteen meesha?
Maya, ayagun baa shirayay. Annagu go'aan baan leenahay oo inayna siiyaan logistic, inayna siiyaan oo meesha aan aadno ayaa qorsheenu yahay. Markii ay shireen, go'aanay la soo noqdeen oo ah, we can support you, arrintan idinkuma saacidi karno, sababtoo ah shirkii aan shirnay waxaa ka soo baxday haddii aan muxuu ahay aan diyaaradda siino, waxaan qayb ka noqonaynaa qaybaha isaaya dalka. Iyagu waxaa culays ku hayay in madaxweynihii meel uu ka qaylinayo, nimankan maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaarihii iyo nimankan kaleetana ay meel ka qaylinayaan. Marka ayagu waxay isku dayayaan mar walba inay dhexaad noqdaan. Marka waxay leeyihiin, haddii aan sidaa rabtaan aan sameyno, diyaarad in siino, waxaan qayb ka noqonaynaa dagaalka doorashada dalka, so we can support you. Waa fariisanay, isla habeenkiiba go'aanaan gaarnay. Waxaan sii daynay warqaddii go'aanka guddiga in Ceelwaaq lagu qabto. Iskuma raacsaneen guddiga, laakiin the majority aan absolute majority.
In Ceel lagu qabta sii daysan.
In Ceelwaaq lagu qabto ayaan sii daynay. Dee fiiri, dadka dadyowga Garbahaarey degan waxay xaq u leeyihiin matalaadooda inay ku yeeshaan baarlamaanka. Baarlamaankii dhaaruu mari rabaa, waa la dhaari rabaa, doorashaa la geli rabaa, aan representation ma haystaan. Annaga waxay noogu muuqatay inaan laga reebin dadkaas xildhibaanada dalka matalaya ku matalaya Garbaharey Wax ka doortaan.
ka doortaan.
Taas anaga noo muuqatay. Warqaddii baa sii daynay, subaxdiina waxaan raacnay diyaaradda raacnay.
Yaa idin siiyey diyaaradda?
Diyaaradda dee waxaan lahayn logistic aan lahayn oo ayaga ay bixinayeen.
Idinkaa wixiina maamusha markaa.
Tigid annaga maamulnay, tigidhaan goosan, waa baxnay, Kismaayo tagnay. Kismaayo markaan tagnay, dee muxuu ahaay, mar walba anigii guddoomiyaha baa wada soco jirnay, laakiin Kismaayo markaan tagnay anna meelaa la dejiyey, guddoomiyahana iyo guddoomiye ku-xigeenkana meelaa la dejiyey.
Yaa idin kala waday?
Dee waxaan u malaynayaa sidaas waa siday mataqaanaa madaxdii Jubbaland ay design gareeyeen.
Markii hore lidin tegay kaartada.
Kolley ujeeday kala haayeen, annaga waa fahamsanayn. Anu dhib iguma haynay dalkan inay wax ka soo baxaan, dowlad un dhalato un baa aniga culeyskii haysta kaasuu ahaa, laakiin de waxa kaloo dhan uma jeedin. Amaasihin si fiican noo soo dhaweeyeen, degaan fiican ayna siiyeen, si sharaf leh oo mataqaanaa milge leh ayay runtii guddiga ugu soo dhaweeyeen meeshaas.
Laakiin waa laidin kala waday labadiina, haye.
Waa la kala waday.
Halkaasay joogto.
Muxuu ahaa, habeenkii waxay soo wacday beeshi lixaad goor ay tahay fiidkii. Waxay ugu yidhahdeen, niyow hadda waad iska baxdeen, go'aankii inaad ku dhiirateen, Kismaayo aad joogtaan, maxaad noogu sheegi weysay? Waxaan qarina male annaga waan la fadhiisanay, waa idiin sheegnay. Waxbaad noo sheegteen, logistic aan ka codsanay, waana siin weyseen. Annaga waajib aana saaran, dalkana nagu kor socda annaga.
Marka waxay isku dayeen in mataqaanaa ay yidhaahdaan bal nin arrintaas dhib badan ay keenaysaa ha laga noqdo. Marka waxaan ku yiri dee waxba anigu ma qaban karaa kor wixii hadda ka dambeeya go'aankan waa la gaaray. Marka waxay isku dayeen in guddoomiyaha la hadlaan, and this is very funny.
Haye.
Guddoomiyihii la hadleen, ilama joogo markaa isaga, laakiin guddoomiyaha waxay ku codsadeen in doorasho uusan qaban ee uu dib u dhigo. Baashan khilaaf badanaa ka taagan, dhib badanaa ka taagan, dhibaato badanay keenaysaa, ee ka joog guddoomiye. Waa uu diiday. Xataa waxay ku bareen Axmed noola tag. Axmed waa Axmed Madoobe, madaxweynihii, meelaan ka dheerayna way degan yihiin markaas. Adiga runtii waa ay wareeriyeen, isku dayeen inay mataqaanaa ku qanciyaan. Wuu carooday marka guddoomiyaha. Erey buu ku yiri, wuxuu ku yiri doorashada anaa madax ka yiri, anaa chairmanka ah, go'aankana guddigaa gaaray,
Sax. Sax.
idinku maqaska dalkan ayaad ka shaqaysaan buu yiri. Haddaynan iga dhaafin farafaraynta beri shir jir adaan qabanaya.
Waa hadlaya.
Waa hadlayaa, waxaan leeyahay doorashadii
Haye. Waxay ka socon leedahay.
beeshaasuu ka socdaaya. Runtii arrin weyn bay ahayd oo runtii ay rumaysan waayeen, ay ugu soo celiyeen telefoonka dee ayagoo disappointed ah. Waxay yidhahdeen goodbye, meeshaasaan ku harnanay.
Ninkii waa naga diida war.
Ha, yani iyagayba weerare, iyagu iyo weeraray. Marka of course marka iyagoo weeraray bannaankay ka mareen, waxay yidhahdeen okay, waan waxaan sameeya.
Yani ceeb weyn aan dhici lahaa hadduu si jiraad qaban lahaa. Waxaa rabtaa sameeya. Maxaad samaysaa marka?
Dee waxay noqotay in doorasho la qabto
Xagee?
Ceelwaaq,
Haye.
diyaaradana ku daabulay.
Haye.
Annagu marka waa welwelseen, waxaan lahayn kolley airportka magaalada waa xoogaa u jiraaye, airportka markaad tagtaan basasaa laydinku qaadayaay, malaayada qaraxay waxaa baa ku istaagtaan xoogaa, waxaasaan ka fakrayna mugta. Dee waxaa timi airport yar oo ciid ahoo meel cidlaa ku yaallo oo aad u yar, marka waana meel baadi ah, duur ah. Markaan ka degna waxaan lahayn basas laysku qaadi doonaa, bas maba joogo bas meesha. Waan lugeynay oo geed meeshaas oo meesha ku yaalla agtiisa waxaan arkaynaa waa jiingad ka dhisan, jiingad muxuu ahay shaqadiiba ay socotaba, hool jiingad airportka ah.
Aeroboorkii.
Runtii waxaan arkaynay maxaa la dhahaa caratuurkan ciidamada ay dhigtaan oo meelo badan ka taagtaagan. Waxaan arkaynay ciidamada muxuu ahaa KDF ah ka muuqday, inkastoo la fogeeyey oo ciidamada Jubbaland meesha ay jidka hore ku jireen.
Kenya.
Marka waxaa igu soo dhacday marka hadalkii ay nimanka igu lahaayeen meesha laydin wada
Waa Kenya.
maha Ceelwaaq. Runtii waxaan qaatay mobilkaygaan furtay, muxuu ahaa maapkan fiiriyey, xaggeen joogaan yiri maapka, and exactly waxay noqotay just dhinaca kale ee borderka, borderka dhinaca kalean taaganahay, borderka waa joognaa, waxba nooma jiro, laakiin meel cidlaha oo dhinaca kaleeta ah oo sidii nimanka sheegayeen haari fadhaalaa kala dhacay, waxaad qaban karti male.
Borderka inuu dhinac kale. Doorashada waa socotaa.
No, it's too late, waxba kama qaban karti.
One day aa lagu socotaa.
No, laba maan leeyahay, laba maan leeyahay, laakiin dee waxyaabaha cajiibka oo dhacay ka mid tahay doorashadaas. Laakiin anagu dan baan u argayna dhacdo, runtii dantiina waa ku guuleysanay oo muxuu representation ay ku yeesheen maxaa la yidhahdaa
Baarlamaanka haba soo daahaane.
Garbaharey. Ma way ka soo gaareen, inkastoo isku jiijiideen oo qolo kalena ay meesha tagtay oo wax kale ay soo doorteen, laakiin ugu dambeyntii
Kuwii halkaasaa idinku ansixiseen.
marka waxaan rabaa inaan ku daro ninkii guddoomiyaha meesha ka ahaa, I think shaqo fiican oo qabtaan aaminsan aniga, weliba in lagu abaalmariyo mudan.
Waxaan rabaa kow iyo laba iyo saddex dhacdooyinkii kuugu yaabka badnaa doorashada intaa ku dhex jirteen, marka kuwa hadda aad ii sheegta laga soo tago, ma nala wadaagi kartaa?
Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah anoo maxaa la yidhahdaa guriga ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Roob la joogo, gurigiisa ayaa waxaa noo soo galay nin aan aqaano oo isagana gacantiisa midiga halkaa meel dheer u ka yimid. Marka ninkii baan salaamay, la isnaqaanaa mugta, salaamay war Maxamed ii wareeray oo naga tegey. Wuxuu yidhi mataqaana ninka Roob la igu le, mataqaanaa ninka? Sidaan u aqaanaa. Si yiri ninkan buurta dheer oo warku u qaadaa yidhi, warkuu aniga iga qaadaa, buurta dheer u geeyaa yidhi.
Waana la soo geeya.
Markaasaa waa cajiib ila noqotay. Waxaa ku yidhi okay, haddaad og tahay waay kugu joogaan ku yidhi.
Way.
Markaas wuxuu yidhi isaga waa ii keenaa yidhi.
Waxyaaba aan iloobin.
Siyaasadda waa sidaas, dhaqanka siyaasadda.
Waxyaaba aan iloobin oo cajiibka ayay runtii ka mid tahay. Taas international community-ga oo ay noo sheegeen meeshaan u soconno, iyada laftigeeda surprise ahayd. Waxaa kaloo surprise ahaa dayta waan soo kala ilownay saddexdii kursi muxuu ahaa South West. Dhibaato badan ay keentay. Ninkii meesha madaxweynaha ka ah wuxuu yidhi ilaa kuraasida lasii daaya hal xildhibaan ma soo daynayo.
Waatu ayaan haystay.
Ayaantu xildhibaanada haystay. Marka waa fadhiisanay, go'aana gaarin. Waxaan ku maxaa sameynaa? Waxaan ku riniya dee wixii suurtagal hala sameeyo. Waxaan go'aansanay marka kursiga si dowladnimada ay u socoto inaan ka tanaasulno haysashada kursiga Jawaari iyo kursigii muxuu ahaay wasiirkii gaashaandhigga. Labadaas kursi aan kuu sii daynanaa. Sareedo lama sii dayn karan, sababtoo ah Sareedo waxaa lagu haystay musharaxii la tartamayay ayaa wuxuu ahaa under age. Sharciga waxaa ku tiilay in qofku uu yaraan jiro 21 sano. International community-gaaba soo arkay intaan annaga arkin. Iyagaa yiri guddigii waxaan soo aragnay shaqadaasaan soo aragnay, baltaga. Markii guddi aan u dirno, guddoomiyihii uu ku jiro markaas waxaa guddoomiye ah ninka la yihahdo Ciro, oo faylkii lasoo bixiyey waxaa lagu arkay baasboor ay ku taalo inay da'weyn haysato iyo shahaadadeeda dugsiga sare oo ay ku taalo.
Watay sawirada la soo
Soo lasoo dhigaya. Marka waxaan ku riri ma we can ma sii dayn karno, Ma la gadi karo.
la gadi karo.
Yani waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, ma la gadi karaan ku niri, laakiin de labadan kaleeto for goodwill dadkaana sii daa. Fiiri, waxaa la isku dayey nimanka Compromise aan galnaa.
Compromise marka aad gashaan.
Marka wuu diiday compromise. Annaga waan sii dayn dhinaceena, laakiin isagu weli waa diiday. Wuxuu yidhi maxaa la yihahdaa, muxuu ahay sarada geed, laakiin waa ku adkaysan sarada waxaan qaban karnaa. Welta muu ogolaaday saradu, laakiin haddana waxaa caqabad ka timid guddigan federaalka. Shahaadada ugu dambeysa ee xildhibaanimada guddiga bixinaya ee habraaca ku taalan waa guddiga federaalka. Nimankaasi dowlad goboleeda madaxweynayaasha ka ah ee lagu magacaabayey golihii wadatashiga qaranka, ee iyagu siday rabaan habraacii doorashada u qortay, ee siday rabaan doorasho usoo xulay, waxay isku dayeen inay tii ugu dambeyso shahaadadii ahayd inay ka qaataan FID guddigii doorashada. Anaga waaba bixiyeenba, waaba bixiyeen, lacag ka qaada, waaba bixiyeenba. Xildhibaanadii waxay rabaa kuwana.
Meeshooday ku bixiyaan.
Meesha ku bixiyaan maba la guddiga FID maba la maraayo, bal qaska intuu gaaraan kuu sheegaya.
Halkaan lagu bixiya laakiin malayna.
No, gadaal dambaan ka bixin doonaa, because buuxii waa diiday ra-iisul wasaaraha. Waa la fariistay, waa la shiray. Waxaan guddiga FID ee ku siixinay guddoomiye muxuu ah Muuse inaysan aqbal ahayn go'aana la gaaray. Dee mar waa bixeen oo meesha la tagay. Waxaan aqoonsana maalin guddiga FID awoodda ugu sarreysa ee doorashada ayagaa iskale, iyagaana ansixinaya cidda soo baxday.
Marka taas xataa inaad ka qaataan rabeen.
Taas xataa isku day inay qaataan, wax ay dhaafeen male.
Laakiin waa ka socoysteen.
No, ma shaqaynayso, waa ka soo celinaha. Waxay noqotay marka in qaarkood ay soo kala dhuntaan, maxaa la yihahdaa, xildhibaanadii South West.
Shahaadada halaysiiyo.
Xildhibaanka ugu soo horeyna soo gaarin wuxuu ahaa ninka hadda talada guddoomiyaha baarlamaanka ah ayuu ahaa xildhibaanka ugu horeyna soo gaaray.
Madow.
Madoobe ah, Aadan Madoobe.
Waayahay, waxyaabaha ka xasuusta waa intaa ah. Mar baan malaynaa inaa igu tiri guddigu nimanka golaha wadatashigu lacagtii maaragtay laga aruuriyey musharaxiinta ayagaa jeebka ku shubto, annagu maanaan arag. Haddana guryaha ay naga dejiyeen oo annagu aan ku shaqaynaynay oo ahaa guryihii maamuladu ay lahaayeen waana laka kireeyey. Arrintaas ma dhacda?
Anigu Puntland ma sheegi karo, South Western ma sheegi karo. Waxay u maqaanaa nimankaas in hotel ay ku jireen, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland xarumaha lagu jira waa xarumo Dowladeeda ahayn.
xarumihii dowladda. Maamulka.
Particularly Hirshabeelle iyo meesha la yihahdo iyo Galmudug waaba iska caddeedbo. Haddana qaansheegadka.
Xagee deganadeen marka la kala dejiyay Inji iyo
Inji dhexdeeda ay ku taallay dhismo qurux badan oo marti loogu talagalo ahaa, Inji dhexdeeda ku taalo ayaa guddigu deganaa siid iyo FID deganaa. Hirshabeellena waxaan degan madaxtooyada meel ku dhegan oo mataqaanaa Dhismo hore oo marti oo dowladda leed ayaa guddigu u deganaa.
iyadana marti.
Markaan Beledweyne tagnayna waxaan deganay Lamagalaay oo la ogyahay cidda iskale, ha iskuul la oran jiray, muxuu ahaa, Sheekh Cali Jimcaale miyaa, ma aqaan.
Ayaan deganayn.
Qaadasheegada dhacday marka.
Magacyadaan qaasheega samee malyaas. Waxyaabaha la raba in la isweydiiya kamid tahay, madaxweynuhu wuxuu la dagaalamaya waxa la yidhahdo corruption. Runtii waxaan anigu aan runtii aan jeclaan lahaa in fact finding commission la sameeyo. What happened?
Waaya.
Lacagta aad sheegtay
Lacagtaas meelay ku baxda lama yaqaan, nimankaa qaatee
in ayaga la weydiiyo waaye. Anugu qaadashada iyo qaash ma, laakiin lacagta single treasury account loogu talagalay ma soo gelin.
waa dhowr malyan
Dowlad goboleed walba ayada u dhacday, ayadaa maamulinaysa.
ayagaa leexsada lacag.
Marka in muxuu lahaa
Madaxweynaha waxaa ka qaaday. Waayo waxaan rabaa marka pages-ka warba social mediaha ee guddigiina aad isticmaalayseen laftirkiisu waa waalnaa. Mar waxbaa la soo gelinayay, mar waa la tirayay, mar waa la waxaynayay, mar waa la been abuurayay, mar waa yaa maamulaya pages-kaas?
Page-ka waxaan qabnay, guddigu wuxuu qabay xogayaha, maxaa la yidhahdaa, media. Guddoomiyuhuna, maxaa la yidhahdaa, isaguna wuu hayay, kan media noo qaabilsan wuu hayay, afhayeenkuna wuu hayay. Intii la wada socdo heshiiska lahaa wax dhibaataa oo ka dhacaysa ma jirto. Laakiin arrintan waxay bilaabatay markii xilka laga qaaday ninka la yidhahdo Ciro ayay bilaabatay. Waxay ahayd Ciro wuxuu la wareegay, maadaama uu chairka ahaa, wuxuu la wareegay ka qaadisiisa wixii uu la wareegay pagekii iyo emailadii iyo wixii dhan ayuu bedeshay, controlkiisa noqotay.
Page-ka
Marka waxay noqotay in
kuwa cusub la sameeyo.
Pageku miduu ahaa, Facebookna miduu ahaa. Mararka qaar waxaan umalaynaya inay Facebook heleen, miya, ma aqaano. Marka halkaas wax ka soo geli jireen, isaguna halkan website-ku mataqaanaa waxba kama jiraan,
Halkaana lagu beenin jiray, halkaana waxbaa soo gelaya
halkaan lagu beeri jiraa. Ha, ilaa markii dambeeta wasaaradda warfaafinta ay interfere garaysay, nin la yidhaahdo Alcadaala, oo runtii aan rabo inaan magaciisa halkaan ka xuso oo
ayaa baashas. Waaya, afartii kursi ugu dambeysay doorashadoodii idinku maydnaan qaban, maxaa sababay?
waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, yani dad dhan ee naftooda u huray doorashada dalka ee khatar geliyey ee post election waxa la yidhahda aanan lagala hadlin. Post election waxa la yidhahda doorasho markay dhamaatay kadib. Ilaa shalay waxaa nin caadi ahoo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo waddada maraaya.
Taa waa u maanaa. Waxaan rabaa maxaa idinka yani maxaa idin doorkiina aawo?
Doorashada
Afartan kursi.
Afarta kursi ee la celiyey miyaa sheegaysaa? Afarta kursi oo la celiyey dee saddex waan sii dayno, waxaan ku galnay heshiis.
Haye.
Kursiga soo haraa kursigii Fahad Yaasiin buu ahaa.
Guddigii dambe la magacaabay oo xilka
Guddiga damaa ka sheegaysaa. Yani waxyaaba cajiibka ka mid tahay, fiiri, afartii kursi aan celinay isagoo guddigii shaqadan soo qabtay ee naftooda u soo horay ay taagan tahay.
maxay qabteen?
Yaa waxaan aad ugu xumahay inaan halkan ka sheego in ra-iisul wasaare Xamse, ra'isul wasaare hadda jira talada maanta, inuu guddigii hore afar qof ka soo qaatay, shan qofoodoo kaleentane oo meel aan guddiyada guddiga ku jirin inuu guddi ahaan u sameeyo. Yani guddoomiyihii soo dhintaa joogo, soo dagaalamaa joogo, yani dadkii guushaan soo dhaliyay maanta dowladnimadana joogo, inaan lala tashan loo yeerin ee muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, dad cusub la keeno, lagu soo daro, la magacaabo, waxay ay tahay aan runtii
Laakiin idinka soo warqad official markay ra-iisul wasaare Roble idinku kala diray
aan noo qalmin bay. Yes, ra-iisul wasaare Roble siyaasad bay ahayd inuu kala diro, sababtoo ah wuxuu ka baqay.
markii doorashadu dhamaatay
Maya, doorasho ma dhamaan, doorasho way socotay. Doorashada markii madaxweynaha la doorto keliya waxaa jirto 2 bilood oo kale intoo la rabo in la aruuriyo documentationki, faylalkii, documentigii in la wareejiyo oo baarlamaanka lagu wareejiyo faylalkii, qof walba soo sabay another 2 months. Annaga hadda, maxaa la yidhahdaa, aan sii shaqayno ay ahayd, laakiin waxaa loola orday oo warqadda ra-iisul wasaare u soo saaray waxay ahayd wuxuu cabsi weyn ka qabay in guddiga uu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin, si uusan guddigan Fahad Yaasiin kursiga u sii dayn.
ma sii shaqaysaan ahayd
Yani baasha meeshay gaartaan kuu sheegaya, ayuu ra-iisul wasaare Roble u soo saaray warqaddan.
guddigaa la kala
Yani waxyaabaha qaladaadka badan oo dhacay waxay ka mid tahay in habka guddiyada loo ceyrinayo xataa in la baal maray. Qofkii sida aan rabaan u shaqeynin, aniga warqadaan soo saaraya, guddigan ka saaraya, guddigii oo cabsi gal. Yani guddi sidiisaba waxa waaye waa madax bannaani waaye wuxuu guddi ku yahay.
Full independence, inuu howlihiisa xor u yahay, madax bannaan yahay. Habraac aan leenahay annaga waxaan leenahay, waxaa la yidhahda mataqaanaa xeeroosaadaan leenahay isku dhaqno. Waxaasoo dhan noo yaallo, xisaabtu annaga noo taallaa. Hal qof oo annaga naga soo horjeestay oo yiri si kale wax u rabaa, yani ma deserve in laga qaado, la loo soo qoro, la yidhahdo waa kaa racdeeyey. Aniga uma malaya inay sax tahay. Waxyaabaha dhacay ka mid tahay guddiga cabsi gelisay nin walba. Markaa waxay noqotay inuu is ilaaliyo siduu rabo aragtidiisa.
Marka kadib ra-iisul wasaare Xamse magacaabay guddi, ayagaa dhamaystiray doorashada afartii.
Marka Xamza wuxuu magacaabay marka guddigii aniga aan ka tirsanaa saddex xubnood oo ka mid ah
Guddiga fiid ah.
Oo guddigii fiid ah, iyo I think waxaan u malaynaa laba xubnood oo kaleeto guddiyadii hoose ah, guddigii siid ah, iyo afar cusub.
Ayaa la isku daray.
Yacni abaaldhaca intaa la eg ee dadkii shaqeeyey, ee guddoomiyihii talada hayay, ee soo dagaalamay, ee naftiisa soo huray, ee runtii aada ugu mahadsan maanta ee heerkaan soo gaarna maanta uusan ka dhex muuqan. Runtii anigu waxaan u arkay ilhaanan u arkay wali aragtiyda marka ka hadla aniga. Runtii waxay igelisay haddana, maxaa la yidhahdaa, niyadjab. Laakiin in maanta dalkii uu dowlad yeesho Ayaa wax walba ka muhiimsan.
ayaa wax walba ka muhiimsan. Wax walba qalada. Maxaa laga faa'iidaysan karaa waayo aragnimada doorashadaana?
Waxaa laga faa'iidaysan karaa un anigu aan leeyahay hadda dalkan baarlamaan uu leeyahay, dalkan wuxuu leeyahay golo, wuxuu leeyahay aqalka odayaashuu leeyahay oo 54 haddaan khaldanayn. Waxaa soo doortay dowlad goboleedaa soo doortay, iyagaa gacantooda kusoo doortay. Dalkan hay-adaha federaalka ee legitimateka ee la aqoonsan yahay ee jira waa ayaga. Haddii doorasho la qabanayo, dalkan loo qabanayo doorasho, in gadaalna loo celiyo la yihahdo haddana sidii aan maalin dhowda arkayay, maxaa la yidhahdaa, golihii wadatashiga qaranka dowladda hadda jirta ee leedahay 15 guddi oo aan soo magacaabayna oo ka kooban guddiyada xuduudaha iyo guddigii doorashada.
Waxaa la dhahay guddiyada
Leeyahay laba labay haddana keensanaya maamulada.
maamulada waxay keensanaya xubnaha laba laba keensanaya.
Waa the same scenario.
Haye.
War arrintaa ha laga leexdo, waa kusoo gubanay. Iyagu markay doorasho qabsanayaan, nimankan dowlad goboleeda Puntland markay doorasho qabsanayaan, war ma federaal ma lagu casuumaa?
Federaalka muxuu yeeraa? Maya, maya.
Ma waxaad ku leedahay xubin baad ku leedahay? So why ayaga aad ugu daba wadaa inay federaalka maamulaan? It is federal waay. Anuu saan qabo waay. Arrimaha federaalka waxaa lagala tashtaa.
Marka maamul goboleedyada inaan yani madaxda
Dee hadda qaladka waa inaan wax ka baranaa. Maamul goboleedyada absolutely inay shaqo ku yeeshaan doorashada federaalka anu ma qabo. Baarlamaanaa jooga, ha laga ansixiyo baarlamaanka, hala geeya baarlamaanka. Sidee loo soo xulaa? Ma taqaannaa guddiyada sidee u soo xulnaa? Heer federaal waa in looga hadlaa, maaha in heer dowlad goboleed dibna lagugu celiyo oo dhibaatadii hadda dhacdo kaleento ya ee annagu arkayna.
weliba aqalka saro ka soo
Fiiri, waxaan aragnay annaga rag noo yimid annagoo guddiga federaalka, war guddi federaal, war waxaan rabnaa doorasho inaan qayb galno, hana laka guulayso daarna, xataa lacagtaan baxsanayna. War walaalayaal, wax unama qaban kartaan waxba, because habraaca kuma taal.
waxba idinma qaban karo.
Ninkaan lacag u wataa doorasho kuma taal habraaca. Isagaa qoray dowlad goboleedka ninka madaxweynaha ka ah, isagaan soo magacaaba.
Isagaana soo magacaabay.
We can't do nothing. Yani ma hadda ma meesha lagu noqonaya?
Marka taas waa uga digaysaa soo
Dalkan inuu hore u socdaa la rabaa. Dowlad goboleed nin madaxweyne ka ah inuu arrimo federaal maamulo anigu sax uma arko. Waxyaabaha aan ka barana doorashaday ka mid tahay. Xanuun badanaan ka soo marnay, dhib badanaan ka soo marnay. Waxaan leenahay dowladda hadda jirtay dib nagu celin.
waayahay. Doorashadii waa qabateen, Ilaahay waa idinku guuleeyey. Wax kasta ka soo mara, qalad kasta ha dhaco, ha laydin xoogo, idinku wax qalda. Dalku waa muhiimadda loo socday waxay ahayd in dalka la badbaadiyo, maadaama waktigii doorashadu waqti dhaafay, dalkuna uu dowlad iyo hay-ado yeesho. Taasaa horta muhiimadda ahayd, waana la gaaray. Idinka guddigiinii waa eedowdeen, waa dhibtooteen, waa dadaasheen, filasho iyo waxbaa idinku jiray iyo in laydin abaal marin doono iyo in maaragtay aad meel kale iyo xaggee idinka laydinku ogyahay. Markii doorashadu dhamaatay, ma jiraa wax laydinku abaalmariyey? Ma jiraa wax laydinkala hadlay? Ma jiraa wax laydinku maaragtay amnigiina laga hadlay? Ma jiraa wax xilalaho laydin dhiibay oo qaarkiin ay xilal qabteen? Maxaa idinku xaggee ku dambeyseen?
Su'aal aad u qurux badan aad i weydiisay. Runtii aan jeclaan lahaa in madaxda dalka hadda joogta laftigeeda su'aashaa la weydiiyo. Runtii waan soo shaqaynay, dadaal xoog lahaan soo qabanay. Laa shukran cala alwaajib baa la yidhi, oo ma taqaannaa waajibaadkeeni baan gudinay moogta. Laakiin marka laga hadlayo wadciga dalka maanta uu ku jiro iyo waxyaabihii aan ku soo heshiinay nimankii dowlad goboleedyada ahaa markaa madaxda ka ahaa, In guddigan ama guddiyadan maadaama ay naftooda u hureen qarankii Soomaaliyeed, in si naftooda ay ugu ilaaliyaan, ilaa shalay caadi u ahaa, haddana qof caadi maana, si ay ugu ilaaliyaan dowladda dhexdeeda, bal in muxuu ahay ay bushgarayn doonaan si guddigan protection u helaan, ama within the government, dowladda dhexdeeda, haddii dowladda uu qayb ka noqdo oo protection ku dhex heli karo ama uun si uun protection loo sii karo. Hal sanaa ka soo wareegtay wax la jiro maalintii aan shaqada dhamaynay, cid iswaraysta maala joogna hadda maanta inaan noolnahay, inaan dhimannahay, inaan dhiman cid og malaha.
Meel idinku ogyahay maanta.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waddada ma mari karno, ID ma haysatid, ID war shala ninkaan aan war kala wareeg. Yani waxaan rabaa inaan kuu sheegay dhibaatada meeshan ka jirta intay la eg tahay ma jirto.
Ma tegi kartaa xafiisyadii?
Yani dadka qaar waxaa laga yaabaaba waxyaabaha aan ka hadlaya inay ka sii liitaan oo meel hoose ay joogaan oo guddiyada caayo, muxuu ahay, cabsidu ay si khatar u hayso ama ay degan yihiin goobo aan ahayn goobahan security ama ay degan yihiin, lasma waraysan.
Security.
Marka xanuun baa jira meeshan. Maxaa la yihahdaa guddiyadii walaa waxaan ku talinayaa bal in dowladdu dib iskugu noqoto.
Maxaad ku talinaya marka?
Yani taariikhda intii dowladda dhisayay, dowlad walba oo dalkan soo martay, guddiyadii doorashada soo qabtay mar walba waxay active ka ahaayeen dowladda, waa ka dhex muuqdeen dowladnimada, waa ka dhex muuqdeen ilaa ma hadda dowladda hadda jirta marka laga reebo.
Kuwii hore way la shaqayn jireen.
Kuwa horeyaasha hebel iyo hebel iyo hebel aan ku oran karaa dowladii ma taqaannaa guddiyadii la soo dhaafay ee muxuu ahay qaybka ah dowladda hadda jirta ama dowladihii markaas ay soo saareen.
Marka waxaad leedahay annaga waa idinka waa laydin dayacay,
Walahi si fiican, waa si fiican.
nabadgelyadiina meel laguma oga, noloshiina meel laguma oga.
Tan ugu daran taas wey. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheegay inaan dhowr bilood oo mushaar aan ku leenahay ee dowladda aan la iska waraysan. Doorasho markaan dhamaynay, doorashadii waxay ku ekayd December ku ekayd mugta lacagteeda December ku ekayd, dee wax kale lama hayo. Marka waxay noqotay inaan dib ugu noqono budgetkii UNDP da ee noo haysay, maxaa meela ka soo haraaray, ya maxaa lacaga soo haray, maxaa transportation ka soo haray, maxaa intaa markii la isku geegeeyo ayaa haddana waxay noo noqotay 3 bilood oo qalaalana bay noqotay. Kadib wax lacag oo kale helna ma laha, fahmaysaa?
Meeqa bilood idinka maqan?
Waxaa naga maqan saddex, I think 3 biloodaa naga maqan, lacagaa naga maqan, lasma waraysa. 19-kii June ayaa official warqadda lagu soo magacaabay. Adiga lacagta waxay noo bilaabeen umaleyna 1-dii July. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dal Soomaaliyeedaan u shaqaynayna, dal Soomaaliyeed badbaadinayna, taasaan ku aamusnay, taasaan ku samarnay.
Taasa
Laakiin hadda waxay taagan tahay.
waan rajayna hadalkaaga madaxdu ka soo jawaabi doonto haddii Alla idmo, oo yani lidin dhegeysan doono, sababtoo ah rag hawl yar soo qabta maynaan ahayn. Qayb weynaad ku laheedeen dalkan badbaadadiisa iyo socodsiintiisa. Waxyaabo badan oo qaladaadaad indhaha ka qabsanayseen, u samrayseen, meel baad hiigsanayseen, laakiin insha Allah wax walba waa hagaagi doonaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.